Reer Ceelbuur u ahaa.
Haye.
Gabadhina way dhimatay iyadan, Marin Ruun Maxamed Jimcaale la dhihi jiray. Ilaah u naxariisto. Gabadhaasuu jeclaaday. Gabadha markuu jeclaaday, weliba reer Ceelbuur iyagoo isku ahay, haddana dad isu dhow ahaayeen.
Yani dhanka qabiilka, yani hees la yihahdo Ceelbuur. Horta heestaas Ceelbuur Kuyaale sidee dadka reer Ceelbuurka u saameysaa?
Ceelbuurkuyaal geed waaye magacaasa, magaca Ceelbuurkuyaal waa geed.
Geed Haye.
Waa geed saan taariikhda ku maqlay noociisa uusan meel kale ka bixin.
Geedkaasba nuuciisa.
Haa, meel kale uu ka baxay aan la arkin. Sababta loogu bixiyey waaye Ceelbuur ku yaali, yani magac geeduhu hadday meel walba ay ku yaalaan geed magacu geed walba leeyahay.
Sax.
Laakiin geedkan Ceelbuur ku yaal waxaa la ii sheegay noociisa inuusan caalamka ka bixin.
Soomaaliya bis.
Soomaali Ceelbuur bes ku yaala.
Ceelbuur bis, haa.
Haa, geedo shabaho ay mararka qaar dadku inaan waa hebel waa hebel lagu murmo waa jiraan, laakiin ma jiro geedka Ceelbuur ku yaal la dhaho isla asaga ma jiro oo meel kale ka baxo.
Geed ahaan markaan sawirayna, marka ma geed oo sida yani qurac oo kale ah oo har lahaa, maxaa
Geed weyn waaye, geed weyn oo harle waaye. Marka inta badanna ubax leh waaye.
wuxuu leeyahay?
Ma aqaan aniga xilli uu saarto iyo xilli uu ubax la'aan yahay. Inta badan intaan arko ubax yararoo jaalaha uu leeyahay oo kalarka huruudda ah.
Uu leeyahay.
Haa. Marka geedkaas Ceelbuur ku yaale waxaa loogu soo qaatay gabar uu jeclaayo uu soo qaatay Salaad Maxamed Shardi, Ilaahay isagana cimrigiisa ha barakeeyo.
Saa derbi.
Salaad Darbi. Gabadhina way dhimatay.
Marka reer Ceelbuur ahaa.
Reer Ceelbuur u ahaa.
Haye.
Gabadhina way dhimatay iyadana, Marin Ruun Maxamed Jimcaale la dhihi jiray. Ilaah u naxariisto. Gabadhaasuu jeclaaday. Gabadha markuu jeclaaday, weliba reer Ceelbuur iyagoo isku ahay, haddana dad isu dhow ahaayeen.
Yani dhanka qabiilka.
Qabiilka ahaa weliba jifa ah oo isku dhoway ahaayeen.
Marka iyada waxay ahayd yani Abirgidir Ceyr.
Habar Aji.
Abirji.
Haa, marka dad saas isugu dhow, ehel ahaana isugu dhow, degaan ahaana isku degaanay ahaayeen.
Ay ahaayeen.
Haa, gabadhaas uu qaaday jacayl. Marka adiga wax walba qadaray ku noqdaan. Gabadhii horey kama fahmin oo kama qaadanin bandhigiisii, horey kama qaadanin.
Kama aqbalin.
Ma aqbalin, haa, horey kama aqbalin. Marka heestaas Ceelbuur ku yaale loogu magac daray uu u qaaday, uu ammaan madaxa inta uga bilaabo lugaha ku geynayo.
Marka markuu heesta Ceelbuur u qaadaa, ayadu gabaray ahayd.
Gabar eedaa.
Labadooda marka laba gayaan is arkooday waa.
Laba is arkaday, macnaha nin gabar arkaday oo ah.
Nin gabar arkado ka helay. Heesta u qaaday.
Haa, ka helay oo ahaa, haa, heestaasuu u qaadi jiray.
Sax.
Gabadhii Ilaahay ma qadarin inay wax la qabato, ku baato oo ninka koowaad oo guursada isaga uu noqdo, Ilaahay ma qadarin.
Uu ku baat. Sax.
Gabadhii marka adiga xilli kadib gabadhii way guursatay, nin kale ay u qalgashay. Markay saas dhacday, waa kan haddana mar labaad heesta soo qaaday oo wallay ama go oo godka ciila galay ama guga dambe iyadoo gambale garoobnimo ku helay.
Heesta u qaadaa.
Hees u qaaday, haa.
Kadib markuu qaaday kadib gabadhi waa lasoo furinaa.
Kadib adiga gabadhii ninkii waa kala tageen. Kadib marka way isku soo noqdeen, Salaad iyo Mariruun way isku soo noqdeen, way isguursadeen, ilmay isu dhaleen. Haa.
Inay isku dhaleen.
Haa.
Maas ma gabar ma ahayd?
Gabar Ifraax la yiraahdo malayna magaceeda haddaanan qaldanayn.
Raax baan maqlay.
Haa, gabar la yiraahdo isu dhaleen.
Heesta Ceelbuur qof reer Ceelbuur oon aqoon waa dhifi naadir la yiri, sax ma?
Reer Ceelbuur keliya maaha, ma aha reer Ceelbuur keliya. Aniga xilli waxaa jirtay aan ahaay ganacsi oon tegi jiray ilaa Etoobiya, Addis Ababa tegi jiray, Hargeysa, Boorame, Wajaale, dhulkaas aan tegi jiray oon ganacsi u tegi jiray ayaa jirtay. Marka astaan waxaa jirta annaga aan leenahay oo iyadana sidoo kale meelaan Ceelbuur ahayn aan laga helin, waa burjikada.
Burjikada,
Haa, burjikadaasaan qaadi jiray xilligii oo la dhihi jiray, xilligii xoogaa uu waddan ku qasnaayo aan la kala degin.
Haye.
Burjikadaasaan qaadi jiray. Marka astaanteena annaga anagoon qabiilkeena nala weydiinin inaan reer Ceelbuur nahay already wuu fahmaa qofkii markuu burjikada baabuurka saaran arko.
Haye.
Marka qof kasta oo dadkaas kamid a oo inay annaga nala hadasho damacdo, Ceelbuur ku yaalaay waxay ahayd hadalka ugu horeeya oo nala dhaho.
Marka sumad lagu baadi soocay ahayd qofka reer Ceelbuurka ah.
Haa, baadi soo ceeni ahayd, haa, Ceelbuur ku yaalay waa magaca koowaadoo naloogu yeeray intaan nala baranin ay ahayd Ceelbuur ku yaali. Marka heestu hees Ceelbuur keliya ku eg maahan, hees inta af Soomaaliya ku hadasho oo dhan ay ka wada dhig qaadeen ay ahayd.
Heestaas miraheeda maxaan ka xasuusanaa, aan ku sheegi karnaa?
Heestaas gebigeed waxay ahayd ammaan.
Gebigeeda ammaan.
Haa, gabadhaas oo kala dul dhacay ahayd. Ilaa ciribta hoosiyo tinta caaradeeda cadxun ku arki maysid. Waa curad ninkii dhalay laga siiyo coodo, waa curad ninkii dhalay mahad looga celiyo.
Yani cajiib, haye.
Haa, gabar macnaha ammaan ma aqaan haddii 20 heesood, 30 heesood haddii laysku daro, amaanta heestan ku jirto.
In laga soo helayo. Eegahan dheh.
Ha.
Heesta waxaan kaloo xasuustaa hees kale oo yani ayadana uu leeyahay, inkastoo aad nuugtana kuma naaxdid erigii nafsi uu dul yaalee, armaad hoos u noqotaa ana libin haleelaa.
Ha.
Ceelbuur marka waa heestaas, hees keliya loo qaaday, hees kale ma jirin.
Heesta ugu horeysa waa.
Ku filantaa?
Hadda way badan tahay, waa badan tahay heesaha Ceelbuur uu ku jiro, hadda lama tiri karo. Heeso badanaa jiro, laakiin waa heesaha dambe waa.
Laakiin hees u dhiganta tiisaa derbiga.
Waa ku dhahayba, marka amaanta gabadha la dhaho, 30 heesood haddii laysku daro, laysku dharbaaxo, amaanta Mari Ruun Maxamed Jimcaale uu u qaaday Salaad, yacni kama soo bixi kartaan bisleeyahay.
Maryan Run Maxamed Ducaale aabaheedii, hooyadii ahayd?
Hooyadeed Mursaday ahayd, Mursaday ahayd, Abakaray ahayd, Israafiilay ahayd.
Israafiil. Waxaa uu ahaa maqlay.
Waa ninka hadda aan ka soo hadlayo, Cabdikariin Axmed Gandhisha, Caashe Cabdikariin aan dhashay.
Casha Cabdikaan shaayada.